Na tunasema Ruto ni Ruto ni Ruto ni.
We need to come out boldly and say we are not anybody's guest. We are not second class citizen. We are here by right. And these are the things that deliberate, the government has made decision. It's not for the president or deputy president actually to defend us. It's us to say that only belongs to the person who said.
Very happy with some of those policy interventions around the IDs and the discriminatory practices that were there. It's made some people uncomfortable, as it should, because of course if you are sectarian, you will not be comfortable with some of the things that we do for the sake of forging nationhood.
Daawadayaal, sida muuqaalada hordhaca aad kusoo daawateenba, madaxda gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto, gaar ahaan xildhibaanada, ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, waxayna kala hadlayeen dardargelinta jidkii madaxweyne Ruto uu dhagax dhigay ee isku xidhayey Sielow iyo magaalada Mandheera. Jidkaasi oo dherarkiisu yahay 750 kilomitir si loo dhammaystiri lahaa ayay kala hadlayeen. Madaxda meesha ka hadashay waxaa ka mid a xildhibaanka laga soo doorto degmada Dhadhaab, Faarax Macalin, iyo sidoo kale xildhibaanka laga soo doorto degmada Ceeldhaas ee Aadan Kaynaan. Waxay buudka kula tunteen nimanka Soomaali nacaybka uu ka muuqdo ee ka soo jeeda qabiilka Kikuyada. Ayay buudka kula tunteen, iyaga oo sheegay inaan break loo qabanaynin mar labaadna la doorto madaxweyne Ruto. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay oo hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, Kithure Kindiki, ayaa isagana meesha ka hadlay. Professor Kindiki ayaa isagana meesha ka hadlay. Hadalkiisa waan sii daynaynaa. Marka hore Faarax baan ku horeynaynaa, Kaynaan baan ku xijinaynaa, kadibna waxaan ku khatimaynaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya wixi uu ka yidhi Soomaalida faquuqi iyo gacanbidixayntii iyo takoorkii lagu hayay. Waana macnaynaynaa inta aan aqoonin Sawaaxiliga Ingiliishka. Hadduu Alla idmo, waan u dulmaraynaa saddexda mas-uulba wixii af Sawaaxili, af Ingiliish ay ku yidhaahdeen. Daawasho wanaagsan.
Sisi katika Northeastern Province tunaona lami mara ya kwanza kwa miaka zaidi ya 60. Mumeelewa? Sasa nataka niwaambie tusipoteze nafasi hii, watu wa Mombasa, watu wa Pwani, hawa makabila zote, Mijikenda, Waislamu wote na Wakristo ndugu zetu, tuhakikishe safari hii tumejiandikisha vizuri sana kwa kura na tumejitokeza. Mumeelewa? Ndio watu wajue idadi yetu ni nyingi ya kutosha, na tunasema Ruto ni Ruto ni Ruto ni
Waa maqasheen, Faarax Macalin wuxuu sheegay, yacni in wuxuu ugu baaqay dadka Muslimiinta ee gobolka Waqooyi Bari dega iyo sidoo kale county-yadan xeebta dadka dega Muslimiinta inay dib u doortaan madaxweyne Ruto, isaga oo sababeeyey. Wuxuu yidhi, yacni markii ugu horreysay weeye oo neecow horumara ama xorriyad ay helayaan dadka Muslimiinta ah ama community-ga Muslimiinta ah ee dalka Kenya ku nool. Sidaa daraaddeed wuxuu ugu baaqay guud ahaan Muslimiinta dalka Kenya in ay kuuraha siiyaan ama codka siiyaan doorashada soo socota madaxweyne Ruto. Waxaan leenahay two term baan leenahay, halhayskeennu waa two term. Waxaan ku xijinaynaa Aadan Kaynaan oo isagana u jawaabay madaxweyne ku-xigeenkii hore Gachagua u jawaabay, buudkana kula tuntay ayaan ku xijinaynaa.
You are aware that individuals who have taken time to profile this community, the community that we represent, including calling us Al-Shabaab, including questioning some of the deliberate government policies. This is the time to push back that narrative to whoever has said, because if, and you understand the extent of what some friends have said from the US, wherever they are, I think we need to come out boldly and say we are not anybody's guest. We are not second class citizen. We are here by right. And these are the things that deliberate, the government has made decision. It's not for the president or deputy president actually to defend us. It's us to say that only belongs to the person who said and their cohorts.
Wuxuu sheegay xildhibaan Aadan Keenaan, wuxuu yidhi qolyaha leh yidhi Soomaalidu waa Al-Shabaab ee shaabadda argagixisadanimada dhabarka kaga dhufanaya, ha ogaadeen buuri inaanan yacni waxaas ahayn, hana ogaadeen buuri waddankan inaanan ka ahayn bulshada labaad ama dabaqadda labaad, second class. Yacni bulshooyinkay kala qaybiyeen.
Iyaga waxay isku tilmaamay inay Kenyaanka saxdaa yihiin, Kenyaanka labaadna ay Soomaalida ay yihiin. Marka wuxuu yidhi waddankan marti kuma nihin, bulshada labaadna second classna ma nihin. Alla yacizig, halkeeda ayuu dhigay. Afkaaga caano lagu qabay. Raggaasi inta ay baarlamaanka noo joogaan, Soomaalida Waqooyi Bari dhuxul baa u aasan, dhuxul ayaa u aasan. Weliba wuxuu ku hadal qabsaday hadalkii maalin hore Maraykanka uu ka yidhi Gachagua, ee uu yidhi vettingka waxa uu madaxweynaha uu ka qaaday ee ay dhiiga goosanaya waa argagixisada, waa tii uu lahaa Gachagua. Marka hadalkiisuu soo qaatay. Teeda kale, wuxuu ugu baaqay Soomaalida in aysan cidna ka baryin Kenyaannimada, oy ismuujiyaan oo aan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka midna laga sugin in ay horeyna geeyaan. Ee idinka, wuxuu yidhi, Kenyaannimadiinna xagsada, kaarkiina xagsada. War soo baxa oo ID-ga hala goosto oo madaxweynaha madaxa idinku wata Soomaaliya u helay oo baaqa madaxdiinna aqbala. Waxaan garanayaa boqolaal ID leh oo kuura leh oo maalinka kuuraha uu dhacaya la codaynaya aan codaynaynin, oo kule gaalaa tartamaysee maxaa naga galay. War waxa waa khalad. Hubka lagu dagaalamo waddanka Kenya waa kuuraha. Kuwa aan haysan iska daa, kuwii haystayba aan kuura ridinba oo iska jiifa maalinka doorashada. Calaa kulli xaal, madaxdu waxay kala hadlayeen madaxweyne ku-xigeenka ay la kulmeen jidkii madaxweyne Ruto dhagax dhigay ee hadda socda ee isku xidhaya Madogaash ilaa Mandheere, isku xidhaya saddexda county-ga Soomaalida ay degto isku maraya, sidii loo dhammaystiri lahaa oo loo dardargelin lahaa ayay madaxweyne ku-xigeenka kala hadlayeen. Siyaasiyiintana Kenyana waad ogtihiin oo markii goob la isugu yimaado waa la hadlaa oo nin kastaba wuu neefsadaa oo waxa ka dhex guuxaya ayuu soo tufaa. Aan dhegaysana madaxweyne ku-xigeenka oo isagana buudka kula tuntay qolyaha Kenya isla haysiinaya.
I'm very happy with some of those policy interventions around the IDs and the discriminatory practices that were there. It's made some people uncomfortable, as it should, because of course, if you are sectarian, you will not be comfortable with some of the things that we do for the sake of forging nationhood.
Waka wuxuu hadalkiisa ku soo koobay madaxweyne ku-xigeenka Professor Kindiki. Qolyo waxaa jiruu yidhi ku adkaysanaya in Soomaalida lagu hayo vettingka wixii loo yaqaano iyo xuquuqdooda la duudsinayo. Qolyo rabaa jiru in lagu hayo. Qolyahaasi wuxuu yidhi dimuqraadiyadda iyo furfurnaanta aan wadna lama jaan qaadi karaan, guryahooda ha iska joogaan, guryahooda ha iska joogaan buu yidhi. Waad garanaysaa, meesha waa la isku durxulaya, qabiil lama sheegayo. Anuu laakiin qabiiladaan sheegaa, laakiin siyaasiyiintu qabiil ma sheegaan. Laakiin madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilka laga qaaday iyo madaxweynihii hore reerkiisaa loo durxulaya, reerkooda, qolyaha oo waddanka isla haysiiyey, madaxweynahana ku haysta nimankan waryaada la dhaho maxaad Kenyaan rasmi uga dhigaysaa ayay ku haystaan. Marka qolyahaas bay siyaasiyiintu u jawaabayaan. Calaa kulli xaal, Soomaaliyay, ID-ga hala goosto. Waxaan ognahay gobolka Waqooyi Bari dadkii baadiya iska wada joogaan, ID lama goosanayo, geel baa la raacaya, ari baa la raacaya. Intii ID lahaydna maalinka kuuraha uu dhacayo la codaynaya ma codeeyaan. Xataa kuwa Nairobi joogoon codaynin baan garanaynaa. Marka jaahilnimada ha la iska daayo, kuuraha ha la goosto, Kenyaan rasmiga ha la noqdo, indhaha ha la shito, xooggeenna iyo xiniyaheennaba aan isugu geyno doorashada soo socota, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo 2027-ka, sidii aan ku soo celin lahayn madaxweyne Ruto. Wasalaamu calaykum.